Kulanti wacan ee wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Sacdiyo oo 2 sano gurigeeda u tegla cabsida Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa ka soo baxay kulankii Rooble iyo beesha caalamka. Jadwalka doorashada ee aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynaha Puntland oo xariga ka jaray garoonka kubadda cagta Gaalkacyo ee Cawaale Stadium. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha oo kulan la yeeshay agaasim ku-xigeenka madaxa waaxda xiriirka caalamiga. Xanduubey oo ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka soo galaya Hirshabelle, taas oo la guda geli doono Khamiista maanta, sida ku cad jadwalka. Ugu horreyn, guddiga ayaa jadwalkan ku sheegay in Khamiista maanta ee 9-ka bishan Sebtembar ilaa maalinka Sabtida ah ee 11-ka bishan ay socon doonto qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee yaalla Jowhar. Sidoo kale, maalinka Axadda ah ee 12-ka bishan ayaa loo ballansan yahay in musharaxiinta laga dhageysto hadaljeedintooda, halka maalimaha Isniinta, Talaadada iyo Arbacada ay socon doonto doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa shalay soo saaray liiska musharaxiinta sideedda kursi oo ay Hirshabelle ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Liiska musharaxiinta uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka muuqda in uu yahay liis furan oo ay ku tartami doonaan siyaasiyiin miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana kursi kasta ku tartamaya ugu yaraan saddex ilaa afar musharax. Wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xanduubey Jimcaale ayaa ka hor yimid xilka qaadistii uu xalay ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in Rooble uu yahay xilgaarsiiye balse uusan ahayn xilka qaade. Prime Minister Rooble isaga ayaa wasiirada ku yiri cid xil kama qaadi kartaan, waayo waa kala guur, waddankuna waxa uu galay doorasho, marka ha ku dhaqmo xeerkii uu isagu golihiisa wasiirada ku dhaqayay, ayuu Xanduubey ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu intaasi ku daray in Prime Minister Rooble waxa aan isku ogeyn in dalka qalalaasa dambe laga ilaaliyo, haddase nasiib darro isaga ayaa keligiis go'aansaday in uu dalka qalalaaso cusub geliyo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Xanduubey ay saaxiibo dhow ahaayeen ayaa qoraal uu soo saaray ku diiday xilka qaadistii uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey wasiirkii amniga Xasan Xanduubey. Farmaajo ayaa qoraal xafiiskiisa ka soo baxay waxa uu ku yiri: xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Mudane Xasan Xanduubey kuma imaanin sifo sharci ah, sidaa daraaddeedna dhaqangal ma ahan. Xil ka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ma aha dhaqan gal ilaa iyo ay ka timaado hanaan waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dikreeto ka soo baxday xafiiska xilkii ugu xayuubiyey wasiirkiisa amniga Xasan Xanduubey Jimcaale, isagoo xilkaas u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u dhaliili jiray siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Qoraalkii uu xalay baahiyey xafiiska Farmaajo ayaa intaasi ku daray: awoodaha madaxweynaha waxaa ka mid ah in uu xilka ka qaadayo wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada markuu soo jeediyo wasiirka koowaad. Sidaa daraaddeed dhaqangal ma aha xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Mudane Xasan Xanduubey Jimcaale. Wasiirka cusub Cabdulaahi Maxamed Nuur oo caan ku ah naaneysta 30 jir 30 milyan haysta ah ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii ugu firfircoonaa oo ka hortegay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo garab istaag xoog leh u muujiyey ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo ka fashiliyey damaciisa muddo kororsiga. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah xubnaha wakiilada beesha caalamka, xilli ay xiisad siyaasadeed ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Kulankan oo u dhacay hab fogaan araga ayaa Rooble wuxuu wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha taagan ee saameynta ku leh amniga, siyaasadda iyo geedi socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin.
Habsami fulinta howlaha doorashooyinka ee uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in isfaham laga gaaray arrimaha doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, lana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, ayna deg deg u bilaaban doonto doorashada xildhibaanada labada gole ee matalaya Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe uu soo saaray liiska musharaxiinta, isaga oo u rajeeyey in doorashadu u qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu kaloo xusay ra-iisul wasaaruhu in guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwalka doorashooyinka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale ku celceliyey in ay ka go'an tahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaaladda la marsiiyo, isagoo u rajeeyey in isaga iyo madaxweynuhu arrintaas ay isku aragti ka noqdaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay in ay si buuxda u taageersan yihiin hogaaminta ra-iisul wasaare Rooble, xilli ay awoodda dalka ay isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. Xildhibaan Sacdiyo Xaaji Yaasiin oo hadal ka jeedisay kulan lagu dalbanayey in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaaladda hesho ayaa shaacisay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay gurigeedii ugu go'day Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulana Jiis. Sida ay sheegtay, 2 sano gurigayga oo madaxtooyada ku dhex yaal waxaan u tegi waayey cabsi aan ka qabo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maxaad u malaynaysaa gabar yar anigoo xildhibaan ah ayaa bannaanka reero kula nool oo gurigaygii tegi waayey, ayay tiri xildhibaan Sacdiyo. Waxay sheegtay in aysan helin ciidan difaaca, islamarkaana cabsi ay ka qabto Farmaajo iyo saraakiishaas u tali jirtay NISA ay ugu carartay gurigeeda oo ku dhex yaala madaxtooyada, kaas oo ugu ijaaran $1500 oo bil kasta ay bixiso, sida ay sheegtay. Farmaajo, Fahad iyo Kulana Jiis heer waxay gaareen xildhibaanadii ila deganaa ay gaadiidkooda gudaha soo galaan oo loo oggolaado, kaygana bannaanka lagu celiyo. War reer Muqdisho, waxaan idinka oggolaaday. Falastiin ayaa la qabsan waayey ee ma Fahad iyo Farmaajo idin qabsan karaa, ayay hadalkeeda kusii dartay xildhibaan Sacdiyo. Xildhibaan Sacdiyo ayaa sheegtay in ay aaminsan tahay in Ikraan dhimatay, iyadoo sababta ku sheegtay in dad badan oo sideeda oo kale loo shirqoolay ay ehelkoodu aasteen meydkooda, balse Ikraan haddii la dilay uusan meydkoodu qarsoomeen. Sidoo kale xildhibaan Sacdiyo waxay sheegtay in ay aad ugu xumaatay dadka baraha bulshada ka soo leh maxaa Ikraan loogu awrkacsanayaa oo dadkii dhiman jiray ay ugu duwan tahay, iyadoo tusaale u soo qaadatay koox afka soo duubatay oo shalay isku soo duubay bannaanbax ay sheegeen in ay ku taageerayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa sida hadalku u dhigtay. Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha, kulankan oo uu la qaadanayay ku-xigeenka madaxa waaxda xiriirka caalamiga ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, ayaa waxaa shirka ku weheliyey Mudane Saciid Mire, la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha. Safiir Cawaale Cali Kulane ayaa marka hore ugu hambaliyeeyey 100 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska xisbiga shuuciga ee Shiinaha oo sanadkan loo dabaaldegayo dalka Shiinaha. Sidoo kale danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha, ayaa kala hadlay madaxda xisbiga shuuciga ee Shiinaha sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal ee ah iskaashiga dhanka ganacsiga, maalgashiga, tababarada iyo dhammaan heshiisyada kale ee Soomaaliya iyo Shiinaha horey wada saxiixdeen, iyadoo dhammaan qodobadii laga wadaday lagu heshiiyey labada dhinac. Xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa ah xisbiga keliya ee ka taliya dalweynaha Shiinaha muddo 100 sano ah, isagoo ah awoodda ugu sarreysa dalkaas, halka agaasinka xiriirka caalamiga ah ee xisbigu yahay waaxda jaangoysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qabtay dacwad lid ku ah agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Ferri, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, iyadoo ay dacwadda ay ka gudbisay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Qoraalka loo gudbiyey maxkamadda ayaa waxaa lagu xusay magacyada afar eedeysane oo loo haysto In ay wax ka og yihiin islamarkaana shirqool ku dileen Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd saraakiisha nabad sugidda qaranka, taasoo la waayey 2 bilood ka hor. Magacyada lagu xusay dacwadda waxay kala yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Ferri, Cabdulaahi Aadan Kulane, Cabdiqani Diirane Wadnaqabad. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.